Waa murashaxa haatan isku diyaarinaya ka qaybgalka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Murashax xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Xanfadhe oo ka sharaxan xisbiga UCID ee ugu faca weyn leh xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland. Murashax ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahan, caaqilo, dhalinyaro, waayeel iyo waxgarad aad u tiro badan, taasi oo murashaxu deeq lacageed uu guddoonsiinayey dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanada Caraacar iyo Diinigoobe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Maxamed Cabdi oo ka mid ah haldoorka Somaliland.
Gacan waafiye ka geysanaya, taana xagga Ilaahay buu ka heli doonaa. Maantana waxaan u taaganahay isaga oo ku tala jira in uu u qodo deegaamada Caraacarka, Diino Goobaaliyo ilaa Duburaha intii uu awooddiisu tahay. Danyar reeraha looma wada qodi karee, deegaan waliba isagaa iskaranayee, inta aan qodan karayn ee u hoosaysa lacagtaasi waxay u gaadho inay ugu qodaan ayuu marka hore ka codsanayey, imikana aan ka wada codsanaynaa. Midda labaad, halkan wuxuu ku wareejinayaa lacagta loogu talagalay labadaa deegaan oo ah qaybta soke xadka ka sokaysa oo Duburaha iyo ilaa iyo Diinigoobaalo ah, oo ugu talagalay lacag $600 ah. Wixii ay u gaadhana intooda ugu hooseysa dhaqaale ahaan ay haddii Ilaahay ka dhigo la qaban doonaan oy dee iyaguna kusii taakulayn doonaan. Xagga shishe ee Caraacarka, maadaama ay beel ballaaran tahay, wuxuu ugu talagalay $1,500. Iyagana wixii ay u gaadho Ilaahay xaggiisa, Ilaahay ha u barakeeye. Waxaanu leenahay iyaguna hoos ha isku eegaan. Siciidna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo dhoweynaynaa labada wakiil ee imiga halkan fadhiya ee lacagtaa guddoomi doona oo gaadhsiin doona ciddii annagu aanu la soo ballannay, annaguna aanu la joogi doonno ilaa gaadhsiinta marka ay gaadhsiinayaan, ayaa iyaguna halkan joogi doona, oo kale ah Cabdisalaan Axmed Cige, Caaqil Cabdisalaan Axmed Cige, oo isagu labada dhinacba ah, guud ahaanna mas-uulka guuda, iyo Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed Saalax oo isna xagga dhallinyarada ah, aadna dhallinyarada u firfircoona ee hawshaa daba socday inay ummadda u qodanto taakuladaasi.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka guddoomay lacagtaasi, isla markaasina uga mahad celiyey murashaxa xildhibaan, sidoo kalena u duceeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo kursiga golaha wakiilada ee Somaliland. Sheekh Caaqil Cabdisalaan Axmed Cigaal oo isaguna lacagtaasi u guddoomay labadaasi deegaan ee Caraacarka iyo Diinigoobe. Lacagtaasi oo dhan oo ugu talagalay deegaanka Caraacarka 1500, halka deegaanka Diinigoobena ugu talagalay lacag dhan $600.
Halkaas waa 1500 oo xagga Calaacarta.
Waan kaa guddoomay 1500 ood ugu tala gashay in danyarta Caraacarka loogu qodo oo ay ku faa'iidaystaan insha Allahu. Waana ku mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna halkii aad ka soo saartay ha kuugu bedelo wax khayr leh oo insha Allaahu aad ku liibaanto. Derajada aad doonaysa inaad gaadhana Ilaahay idankii kii ku fawseye gaadha Allaha kaa dhigo insha Allaahu. Waxaa kaloon doonaynaa inaynu ku dadaallo Siciid Maxamed oo Cismaan sida farta dacwada loogu dhufanayo si uu u fawso insha Allaahu, innagoo la garab taagan gacantoodeenna iyo hiilkeenna, rag iyo dumarba meel kastaynu joogno inaynu u dadaallo ayaa sida ugu quruxda badanla. Waananu kaa guddoonnay xildhibaan, Allaha ku gaadhsiiyo derajada aad doonayso, annana waanu kuu garabgelaynaa alxamdulilah. Waxa kale oo halkan uu igu dhiibay xildhibaanku $600 oo talagalkiisu uu yahay in danyarta Diini Goobaale loogu qodo beeraha, ninba intii loo ay ka gaadho insha Allahu, ilaa dumar haddii ay gaadhi karto insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa inay soo korodho weliba oy siyaado kalena ay noo soo gaadho. Ilaahay raxmaanka aha cisi iyo taraqa ha ugu siyaadiyo iyo derajo iyo intuu doonayo oo fawsa insha Allahu. Innaguna waxaynu talagelkeennuna oynu ka faa'iidaysanaa wakhtiga inaynu u codaysaan dad kale oo sokeeyaha aad gacantiin hareerihiina joogaana aad soo kasbataan insha Allahu. Sidaasaynu isku ognahay.
Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed Saalax oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa isna halkaasi kelmado dardaarana halkaasi ka sheegay.
Xildhibaanka maanta halkan waxaan u taagannahay caawa lacagtiina ka guddoonno degmada Caraacarka. Wuxuu guddoonsiiyey $1,500. Waxa weeyaan waa waxaan soo gaadhin ilaa muddo 3 sana laga yaabo inay lacagtaasi soo gaadhin. Waxay cunayeen macal haddii laisku geeyo waxaa laga yaabaa 1,500 inaanay gaadhin maanta ay heleen. Waa nimco Ilaahay maanta waxa weeyaan loogu xamdiyo. Dadku wax Soomaalida waxa ku mahdaa, dadku waa isku muuq laakiin waa kalamaan bay Soomaalidu ku maamahdaa. Waxa weeyaan dad badan baa jiro huwan doonaya waxa weeyaan tolnimo inay siistaan.
Waxa weeye hadal macaan, laakiin dadku waa kalamaan. Waada arkay maanta xildhibaankii oo cod ka doonaya maanta in 1500 oo aanay soo gaadhsiin macal tolkii, waxa weeye inuu maanta soo gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahadnaqanaa xildhibaanka, waana abaal aan u hayno. Hadduu Ilaahay idmo, waxa ballana ballan waxa nagu ah in codka canaacarka waxa weeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta 31-ka May inaan meel kala marin, in maalintaas loo tafaxayto waa ballan. Waxa weeyaan caaqilkiina waa ka nala jooga, Diino Gabaalna waa ka nala jooga, labadii isku dhowaa ee waxa weeyaan meel wada deganaa waa kuwan. Insha Allah maalinta waxa ballanna codka in la siin doono oo aanu shaki ku jirin.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Siciid Maxamed Xanfare oo isaguna deeqdaasi lacagta ee dhan $1500 oo ugu talagalay in dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Caracarka ugu deeqay, iyo sidoo kale $600 oo ugu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Diinigoobe.
Wasalaamu calaykum.
Intaana dee tolkay intii taagtay ahayd inaan tolkay wax la qabto oo dee saacado ay helaan, saacado ay beeraha ku qotaan. Dee taageeradiina iyo garab istaaggiinana waan u baahanahay mar walba. Aada iyo aadna waan idiin salaamayaa odayaasha igala soo qayb galay meesha iyo dhammaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhoweeyey sida uu murashaxa xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Xanfare uu garab taagan yahay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, Fu'aad Sheekh Ibraahim Kooshin iyo Xasan Aadan Samatar.
Waa hawl samafala oo uu xildhibaanku ugu talagalay dadkiisa baahan inuu wax kula qabto, wakhtigana oo ay u baahan yihiin inay beeraha qotaan. Waa hawl wanaagsan oo xildhibaanku inoo bilaabay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xildhibaanka inuu ku guuleeyo mansabka uu doonayo. Qolada uu guddoonsiiyey lacagta cagaftana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay beeruhu u baxaan. Wax kale kama doonayne, ololana naga maaha, waa bir Rabadaan. Waxaan ugu talagalnay in reeraha danyartaa saacadaha ay cagafta ku qodanayaan aanu ka bixinno. Hawshaana Ilaahay idinkii way fuli doontaa, waana naga fushay. Ta dambe ee xildhibaanka loogu codaynayana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad codka la garab istaagtaan oo xildhibaanka codka siisaan oo aad codka ugu hiilisaan xildhibaanka. Waxaa kaloo oon idinku baaqayaa inta faraaruqa iyo khilaafkana iska ilaalisaan.
Sidaa ay u sheegeen odayaashu, dadka caawimada ah ee ninkaa xildhibaankii uu caawiyey ee uu ku qoday beeraha ma aha hay cod kagama doonaya, wuxuu u samaynaya caynkaa tolnimada ayuu arkayaa. Marka iyagana waxaa looga baahan yahay inay maalinta codaynta ay dee codkiisa siiyaan.
Waxaa xusud mudan in murashax xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan Xanfadhe uu hore u guddoonsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada qadar lacageed iyo gargaar bini'aadantinimo. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.